Mudgala, mudgala adeer gacay dagaalkan soo dhigay.
War hooyadaabaa muud gelaysan ninka qolka le.
Ar waxaan deel adeer muud iga geli, khaniiskan khaniisku dhalay ee inaad fursad qoyan dee muud geli adeer, hadalkan dhamaystay. Waxay de boodiisla ma buuq baad isku qarinaysaan marka meesha dood baa taalla adeer, buuq ha isku qarinina wixii aad oranaysaan markaa yidhaahda. Waayo marka nimankaasi hadday deegaanka degan yihiin de waxooda inay helaan weeye. Maamulka aad samaysateenna ee aad haddeer aad ku dhawaaqdeenna, de haddaad nimankaa wax kale ka oranaysaana waa sideeda. Haddii kalena nimankaasi wasiiro iyo xildhibaan iyo waxan daxo wasiirba maa xoghaye iyo 45-ka guddiga inay wax ka helaan bay ahayd, maadaama ay niman deegaanka degan yihiin. Dee kuwii ka liitayba waa la siiyey, ma garata? Marka muhiimaddu waxa weeye, ilaa adeeryaalow, nimankaasi waxay lahaayeen inay helaan oo ay deegaanka ay degan yihiin ka helaan, hadday Etoobiya joogaan, inta Soomaaliya joogta ee Buuhodlo iyo inta u dhow joogta inay helaan waxoodii si deg degana ay u helaan. Muhiimaddu waa intaa weeye, waayo dee kuwa ka liitaa la siiyey bahasha. Marka ilma adeerayaal, annaguna dee waa wakiil waa naga noqon karaan markay halkaas joogaan, annaguna halka wakiil waa kaga noqon karnaa. Falgaadadana joojiya, nimanka waxoodii meel ku sheegay ilma adeerayaal, wadaan idiin dhigay.
Niyo runba.
Ah, siida siida waaye siida.
Bal muun naga gal.
Aljabartiya, aljabartiya sugbal.
Inaad bal joojiyo muuj.
May siida waaye aljabarta hoos ba ma keenayaan.
Arka Sanaago may maqlaysaa?
Mawduucan lama socdo, siida siida siida.
May maqlaysaa saaxib?
Si wacan baa lagu maqlaa gare.
Haddaad doodaysaan oo aad rabtaan inaad qolkaas ka shidataan nashita, laakiin xaqiiqda jirta Dhulbaante aaminsan yahay baan idiin sheegaya. Ama xoghaye ha noqdeen ama waxaan dhisanana ha noqdo, naf Majeerteen baanu xilka labada sano marka dhamaato aan wasiirro iyo ku-xigeen ba siinana. Wallaahi naf Warsangeliya oo aan xil u ogolnahay ma jirto. Haddaad aaminaysaan oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya baan aarkow weligaana saas soo mucaaradas. War may maqlaysaa? Ma la maqlaya xaqiiqdan ka hadlaya caytamina maayo.
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya, siida siida ku maqlaya inaade.
Si wacan.
Si wax ma ku maqlaya siida.
Aarkow xaqiiqda aan xaqiiqda lagu tashaday waxa weeye Puntland saasaa looga sii mid ahaanaya, nidaamkeeda saasuu sii dhisnaanayaa. Khaatumana harti inuu wax ku wada yeeshaa la rabaa. 0.5 baa Warsangeli laga siinaya Khaatumo. Waa marka Majeerteen wax aanu aniyo Majeerteen bar iyo bar u kala qaadano. Wallaahi bilaahi tallaahi waa wadatashiga guud. Haddaad guran lahaydeen iyo haddaad mudaharaadi lahaydeen, kuwaas sida loo qadiyey aad sheegaysaan anu maba ogi meelay degan yihiin baa wallaahi baan kuwa kalena wax loogu hayn. Saddex gaari afar gaari baad ka joogaan, dad ka soo baxaysaan, xanaanihiina soo kaxaysanaysaan, haddaad barooranaysaan. Dhulbaanta xaqiiqdii sheegi maayo. Wallaahi baan Warsangeli cidina wax isaga weydiin loolana tashan, absolute.
Ah, ma dhamaysatay?
Ha, anugu xaqiiqda idiin sheegaya. Haddaad qaylinaysaan iyo haddii kaleba Dhulbahaanta wuu isku raacsan yahay niyow.
Waaya Waayo muudka gal, dhibaata ma jirta, muudka.
Haddaad Axmed haddaan meelaha ka qayli wax ku doonaysaana sheega. War wax la ma jirto israac.
Haye muud gal waaye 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 muud gal.
waaye waaye.
Arka Sanaag ma ku xigi karaa mar dee meesha soo
Ma inaad urkaadi, inaad urkaadi, inaad kowsar urkaadi, inaad Kowsar inaad urkaadi may.
Okay.
Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawo horta, gala dagaalka in adeer. Ta horta anigu Majeerteenna ma ihi, adiguna Majeerteen ma tiido. Majeerteen baan wax siinaya, aniga waxaa siinaysa Majeerteen iyo wuxuu doonaya, aniga maxaa iga gala horta? Taa markaan taa kaga imaado, maamul baa dhisatay, anuma waxba isii baan ku idhi. Ma waxaan ku idhi adigu waxa bal muud gal dee, inaad muud gal dee, muud galnaade.
Doodi,
Anuma wax isii baan ku idhi, ma waxaan kaa soo doontay? Ma meel baan wax ku odarsanay? Majeerteen baan wax siinaya. Sideed gaari baa kaa, sideedda gaari suuftadaada kuma xoreynayn. Soo adiga maa ninkaan bacaa u sidnay ee bacaa u dawarinaynay. Sideedda gaari maanaa isku xoreynay mise adaan kugu xoreynay? Sideed gaari anuma gawaari baan ka hadlay, ma halgan baan ka hadlay? Adiga soo maa ninka ftaysu maanta qaawan tahay ee waxa weeye garaadays cabaadayaan leeyihiin. Ma maamul baa dhisan kartaa? Isaaq baaba maanta waxa dhulkaaga kugu haystee. Waxa mooday xogayaashan adeerow, annagu ma caytamino. Xogayaashan miyaa mooday meeshan la magacaabay ee inay maamul noqonayaan? Mar adeerow, waxa weeye waa laguu talinayaa. Qof yaroo qalbadu jaban tahay baa tahay. Weligaana ma tashan, weligaa adduunka qof Dhulbaanta oo taliye ma jirin. Weligaa inta taariikhda jirtay nin Dhulbaanta oo taariikhda ku qoran oo taliye ma jiro. Hadda koorna waxaa kuu talinaysay Maxamed Abdulla Xasan. Somaliland baynu wada galnay. Adiga dhulkaagi baa laguu dawarinaya, rasaas baa waxa lagula dhacay, maatadaadii baa qaxday. Aniguna dhulkayga qalin baan kaga saaray, xitaa dagaal kama dhicin. Maxaa marka reer ku sheegan kartaa? Naclaa baa ku yaal. Halkan imanaysaa, dood baa la hayaa, waxay tamaysaa Warsangeliyo.
Soo dhig haddaba, meel kalead u leexatay, soo dhig, ku jawaabaya.
Ukaadan adaba hadalka qaatay, maxay jawaabtaa? Waxaan kugu soo koobaya in adeer meeshan inaad ananu cay uma soo furan.
Mawduuc baan u furtay. Haddii la caytamana cid naga ay cay xuni ma jirto, ma garatay? Marka mawduucayga in laga leexiyo ma rabo.
Leexinaya, jawaabun baa ku siinaya.
Maxaa siisa? Adaaba hadalka qaatay, maxaa jawaab siisaa? Hadalka adaaba qaatay, adaaba ku horreeyey.
Anaa Dhulbahantaa u hadlaya, hadalo hadal baad dhamaysatay bal.
War maya, doodaa ninka galjiraan siinaya.
Kaa soo raacno.
Adigu iska beedh, haddii kale wixii meeg bay noqon, isku celcelin mayno.
Maye, horta hadalka waan qaadanaya, jawaab baan ku siinaya marka dambe bedelba haddaad cararaynte.
Sii daa bal waaya.
Waay, waxaad ka hadashay haddaba lu fiirsada. Wuxuu yidhi adi dhulkaaga xabad baa lagula dhacay, qoriga ninka raggaa baa xabad lala soo aadaa, buurahaagii dahabkaa lagaa qaada shidan oo tolkaa barooranayaan baan daawanayay, kama hadlin. Taa marka laga kaalayo, war xaqiiq baan kuu sheegaya. Adaa de maxaad leedahay? Waxbaa lagu talinaya halkanna waxaad ka soo furatay Dhulbahantow reerkaa yare Warsangeliyeed la degaa wax siiya. Adaa haddari baryaya ninka hadda tobiga xagga dambe fiyow ku yaalla eeg. Dhulbahanta maantuu wax qaybiyey, maantana ilmaada nimankii dhamaayay Warsange ogoslaba mudaharaada baa xagga dambe kugu qoran. Haddaba leeg aduu balafka hasmucaaradii waa kow, laakiin xaqiiq baan kuu sheegaya. Warsangeli Harti xiniyey ka yihiin, xiniyuhu janaabada kama ag tagaan, waxna ma wasaan. Wallaahi bilaahi tullaahi, sida Somaliland kulahayd tagtay waxba lamaa tegin baa Harti dhexdiisana ka tag. Afhayeenka u doodaysa tuu hadda ku khudbadaynayay dastuurka waxaan ka bedelay maalin walba in guddoomiye baarlamaan la bedelo, maalin walba mid saa loo galo. Run baan kuu sheegayaa, wixii haddaadan meeg ka dhigayn, xaqiiq baan kuu sheegayaa. Qol baad soo furatay halkaas, waxaa rabtaa inaad rabtid Dhulbaanta weydiisid xog hayntaa iyo waxa ma naloo siin. War wallaahi bilaahi tullaahi, Dhulbahantaan way kaa xishoonayaan, laakiin xaqiiqda jirta anaa kuu sheegaya. Arkow ama ilka dhaadheeraada ama faruurnaada, idinka idii taallaa. Wax allaale wax aanu idii haynaa ma jirto aan dhalfo ahayn. Baroorta inta qol soo furataan caytama dhuxushiina gubta, idinka idii taallaa. Laakiin maanta waan ii sheegay, waar hadalkaan dhamay.
Sii daa waaye.
Iidka ku gaadhayay dee arkay arkow.
War ma gaarinaya inaa dhawstaan ku mile waa mustay, sii daa.
Waay, aarkay u dhegeyso. Dhulbaanta halkan ilmaadeerayaal xaqiiqda halkan waa khiyaali, waxaas waa khiyaali. Waxaa weeye run haddaad doonaysaan baroorta iska daaye. Haddaad wax lahaydeen waa laydi qadiyey, ka baxa. Afarta gaari idinka joogta la baxa, waa kow. Haddii aad leedahay waa soo gurmanayna, annagu hadda gurmadkayga ma baahna. Haddaan isku gaarnay duula oo annaga hooyadin wasne baanu taagana annagu. Wallaahi Harti baa wax qaybsanaya, Puntlandna tabtaasaan usii joogaya oo xilkeeda uga haynaya, tanna maamul goboleed baanu magacaabanaya. Xiniyaha anaa leh, laba calan baa ii taagnaanaya. Maakhirkaagu garow ma laga taagi karaa calankaaga? Maakhir dabaraaniga afhayeenka iyo calankii Khaatumuu dhinaca ku sitay garoonka markuu dhex marayey, kana kii Puntland kaagu saa ma noqon karaa? Calan aan loo dhiman oo aan loo dagaalaminna ma shaqeeyo. Miyaa madaxweyne ku-xigeen, miyaa guddoomiyaha baarlamaanku calanka maakhir saa u qaadan karaa? Waa may. Waxaadan samayn karin maakhir iyo calama aadan shaqayn karin ee xiriirland iyo wixii la mid ah halkan ka arkayay. War adeero, run baan kuu sheegaya. Warsangeliyow, run haddaad doonaysaan xiniyihiina iska ahaada. Halkaa durbaanka marba meel ka tuma, marba meel iska sacabiya, marba koofiyadda geed ku laalaada, meelihiina ood ooya. War wallaahi bilaahi tallaahi, halkaa markaan ka soo jeestan idinka dhalfa afkeed ka gelinaya wallaahi, oo aan waxaan ku yidhi Sanaag saa idinku xoreynaya.
Ayo ka baxday.
Midaan xidhay mid jaban idinka dhigaya niyo way salaamaya.
Waaya, cararina istaaga mudgal.
Way salaamaya.
Arka Sanaago dee maanta waa sugaya.
War gabadha sii, gabadhaa sii niyo hadalka niyo.
Muudgal, muudgal, cararina muudgal, muudgal, gala dagaalka, muudgal. Waayahay, dee waa cararayaa, waan kaa daba geenaya.
Wad annagaa joognay, hadduu cararay annagaa joognay, wad.
Markaasaan ka daba geenaya kabaca, isagaa ku horreeya hadalka. Waa doodeena ku soconaynaa. Horta ninkan wuxuu ka hadlay dhul baa la qaaday. Maanta nin Dhulbaantaa baa 2023 dhul baa la qaaday ka hadlaya, baa i cuntama weyday. Iminka haddaa gasho Darwiish TV, ninkan Dhulbahantee ee weriyihiina geli shalay wuxuu soo dhigayey in ay nimankii Dhulbahante Xudun inay ka qaadeen. Waa boqol, waa Gowsa Weyne, waa Lafa Weyne, iska daa wixii kale layna ka qaadeen. Waryaa, madaa dhul la qaaday ka hadli kara? Anigu maanta Waqdariye iyo Shidan iyo Xiista Maydh baan taaganahay. Waa Sheekh Saxaaq baa ku aasan Xiis iyo Maydh, Maydh buu ku aasan yahay, Xiis dusheedaan taaganahay. Ma nin dhul laga qaada anigu ahay? Aniga iyo Isaaq waan isgarayna adeer. Mid kale waxaa ka hadashay Puntland, Khaatimo ma laga taagi, Maakhir ma laga taagi karaa baalka? Waryaa, kubadda cagteenu ciyaaran, anna loogadeeda waan watay, adna loogadeeda waa watay. Cayn iyo waxa weeyaan Sanaag maxaynu isu dhahnaa? Loogaa wadataa, anna loogaan wataay. Soomaaliyana afar degmaad ka degan tahay, anna afar degmaan ka deganahay. Boosaasaan deganahay, Dhahar iyo Laasqore baan deganahay, iyo waxa weeye Baran.
Ceeri Gaabana waynu wada joognaa. Adiguna waxaad degan tahay Xudun oo 60% ay leeyihiin nimanka Isaaq. Oo maanta Isaaq dee iskada Sool adu koonfurtaad ka degan tahay, galbeedka gobolkana waxaa bariga gobolka waxaa degan nimanka la yidhaha Kaski Qabe. Adigu waxaad degan nimanka la dhoofi qashinna waxay degan yihiin bartamaha gobolka. Gobolka Sool oo aad ka degan tahay koonfurtiisa iyo degmada Buuhoodle oo kala baraya Isaaq degan yihiin nimanka Ugaslabe. Adigoo marka intaasoo degmo degan, ma waxaa moodaysaa inaad maamul noqon karto? Adeer, anigu loogadeedan wataa. Maalinta aan maamul samaystana anigu ayaa gaadhaya. Adiguna waxa weeye wixii kuu jaro anigu adeer kuguma haysto. Laakiin haddaynu xagga Isaaqa markay wada joogna, anigu Isaaq waxaan ku joogay Morgan Saqiir baan ahay, adiguna waxaad ku joogtay.